Aan la sheegi karin. Weliga waqtigan live ma soo gelin. Ama habeenkii live maba soo galaba. Meelaha 20 daqiiqa nala sheekaysan kadib waan ka bixi. Maxaa isku daba dhadhacay? Maxaa socda? Maxaa idinka cuscusub? Walaahi qaali, waaban daalanahaba falowga. Markaan baxayo, meel tegayo, wax soo sameynayo aan duubi jiray. Hadda se daal, in yar ma socon karayo, meel in yar ma aadi karayo. Insha Allah markaan dhalo kadib, intii Ilahay baa niisoo duuduubay falow iyo waxaas. Haddase socodka laa ilaa ku socda. Waxaan go'aansaday guriga inaan ka bixin hadda kadib. Walaa waxaan u socdaa sida duqaha maaragta waan dhuudhuuqsadaa. Socod dhan waan qabay. Markaale saa labada lugood saa ii kala jeesteen, dhinacna saa lugna ii jeestay, lugna saas bay ii jeestay, saas camal bay u kala jeesteen labadeedii lugood. Socod dhan ma karo. Maama ani soco layguma bedelo karine oo dhakhtarkaygu soco ima dhihin, meelaha aadan biigu dhahay. Shantad maxaa ka wadaa qaal? May, weli ma diyaarsan, may ma diyaarsan weli qaalim. Shantadii waan dalbaday horta, onlinekan ka dalbaday, waan sugayaa. TikTok Shop baan ka dalbaday alaabtii, laakiin la kelkelinaya wixii weli maanan dalban. Wallaahi xabiibti ma garanayo waxaan ku dhali rabo, ma ogi, ma garata. Ani naagta faraw artiska ama dumarka, dhakhtarka dumarkana maaragtay, markay i baadhayso si fiican iima baadho. Doorkii hore si fiican iima baadhin, ayadoo dhan waa boodboodsiiso. Calaykum salaam. Xataa iima sheegin kiilooga ilmaha waxba. Markaa hadda ballan kalaa leeyahay haddii la yidhaa bisha 26-keeda, markaas baan ku dhahayaa si fiican iigu sheeg ilmaha miisaankiisa, mitirkiisa, waxa dhan markaas baan weydiin. Socodkii aan kabay. Awal waxaan ahaa moogtahaa, awal waxaan ahaa wadnahay xanuunsan jiray oo aniga dhan ala biyahaygana halkaas yaalin, biyaha soo qaado halkaas markay kici karee koley waan ka hadhow. Waxaa aan wadnaha i hiiraagi jiray, in yar istaagka way dhibi jiray waxaayoo dhan, laakiin hadda socod waa kabay. Waxba ma eeginba, waan weydiiyahayd, mayba eegin. Siilkii hooyadaa buu gaalwasaa walbada ka qaadanaysaa meesha. Waa eegta qaal buukaba mahane, anaaba weydiiye, maan eegin bay igu dhahdaa, mayba eeginba. Bes waxay eegtoon makaankayga iyo inuu furayin kale, khalaas, wax kale ma eeginba. Ay ilmaha madaxiisa inuu soo gediyo, wax kale may fiirin. Insha Allah. Dabardarrada waan ka roonaa hadda. Kaniiniga maan qaata, waan hadda liqaya. Waxaa weeye waa ison, waa ironka saa u taqaanaan. Aamiin qalbi, aamiin. Waa ironka waan hadda waa si fiican aan u qaadan maahane, laakiin hadda habeenada waan qaataa, cuntada ka hor baa cunaa. 2 kiilo 28 wuu badan yahay, 2 kiilo ee qaal.
Baytaraaf waxaas miyaa cuntaa? Qasaadan ku dhaqaya haddii la helaa. Kiniinkana hadda cunaa aysanka uu yar fiicaya wuu inaasibay ee laakiinse dee laakiin maasha Allah miisaankiisu uu badan yahay. Way taadataa. Ani kiiloogiisa iimay sheegi manaagto. Ani waxaa iigu dambeysay markaan ahaa 32 wiigaan saa u galay baa iyo 2 kiilo ahaa markii ay iigu dambeysay. So insha Allah hadda bisha 26-keeda waxaa noqonayaa 36 week. So markaasaan soo ogaan haddii Alla idhaa. Macnaha hadda kolley 3 kiilo uu noqonaya ilmahaga. Kuligay waa cilaha shaashadii taataabta maxaa ka baqay? Shankaroone ma halka gabadh fiidiyo iga duubtaa mise dad badan baa iga duubay Shankaroone? Walaalay dadka ma aragtay. Walaahi dadku views dartii wax kastay u sameynayaan. Halka gabadha soo maaha oo soo dhigtay mise qof kalaad ku aragtay? Maasha Allah, Afrika dadka horta views bay u waalanayaan. Soomaalida views bay u waalanayaan. Gabadhaas message baa u qoray. Ma fahantay? Because wuxuu markuu family yahay ayada bes waaye. Haa, ayada bes waaye. Anaaba arkay. Waa iga soo horbaxay, waa arkay. Xataa follow baan dhahay, message baa u qoray. Ma fahantay? Waxa markuu family yahay maaragtay qofka waa laga yar dhacay. Haddana waaba u qoray, message u qoray. Hadday de horta gabadh oo wax kalada tahay oo qalbi fiican waa iga saari. Ma fahantay? Waxaan ku dhahay walaal dar Ilaahay iga saar. Haddii aabahay arko maxaa la dhahay ma fiicno, you know, iga saar baan ku dhahay. Haddana qofku markuu qisada qofku wuxuu ka sheekeynayo adbu waa dareemi kartaa, hadaladeedana waa la dareemi karaa. Ma fahantay? Haddana hadday labadeeda isku keedi karto waxa kama faa'iideyso. Waayo hadduu asna arko anin buu habaaraya igala dagaalaya mugti. Waxay ka faa'iideysaa male views yarna waxa uma tarayaba. Walaahi views yar haddii xataa 10 euro lagu helayo fiidiyoga, inkastooba dad saas u badantay daawan ma aqaan 100,000 xataa uu gaadhin, waaban siin lahaa hadday rabto gabadho. So saaka u qoray fiidiyoga. Ma fiidiyo caadi yahay xabiibta. Iga saar baan dhaxa ma saarin. Qiimay soo jawaabinba. Saaka u diray saaka. Aan dhahay walaa fiidiyo iga saar, fiidiyo family weeye. Waan iska daaya. Hadduu wax u darayo oo meel weyn wax uga soo bixinayo ha iskaga jiro. Soomaali views baa jarka duuray, ma fahantay? Walaa ani maxaan ka saaray markaa Soomaalida views? TikTok see loogu dacweyn karaa? Bal ii sheeg TikTok intii lagu dacweyn karo waan ku dacweyn because wejigaygaa meesha yaalo. See noqotay qaali wallaahi ma soo baxo, aad baa u xanuunsana culays waaba baxa waxa yar, laakiin culayska aad baa u cuslaaday hadda. Markaa ma soo baxo, bisha sideed baan ku jiraa hadda. Bisha shaqadii maad gashay? Shaqadii ka waran? Maba baxbaxa hadda wallaahi, inta badan guriga iska joogaa. Amaan baxana meel fog maba aadaba. Maxaan iska dhaafaa? Magaa dhima Soomaali views wax walba u sameynaysaa. Aamiin xanuud. Dhowr moobil dee, dhowr moobil maba haystaba. Iniga may caawinaysaan? Iniga hadday caawisaan ka warama rabad ii daawataan. Walaahi hataa TikTok wax cusub bay soo dhigatay gabadhu, ma garateen? Message-kaygana ma ii soo jawaabin. Marka aydiinka inayna rabin inay ka saarto, inay ka saarto ma rabto. Ma waxay ka faa'iideysa? Walaahi ma garanay gabadhaas. Ma qoreysa naabali caawi walaalay, please caawi, qalbigayga caawi. Wie geht's gut, danke Lisa, wie geht's dir?
Qaali waxaan marsanayaa doon naa please caawi walaalay, luuqa ii soo kal please, follow backna ku dhahay caawi. Walaahi way video way soo gashatay cusub, laakiin aniga qoraalkaygii way ignore karaysay, igamayna soo jawaabin. Qofkana Ilaahay darti waxa iiga saaran ku dhaho ich möchte etwas sagen. Ja, kannst du gerne sagen. Was willst du sagen? Was möchtest du sagen? Marka Soomaalida Ilaahayna ma yaqaaniin, dad wax la weydiin.